Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Amaal Baqare oo idinle meel kastoo joogtaan bacaf iyo caafimaad ku noolaada. Yaa af Soomaaliga waa ii gooye. Gabadhiina waxay noqotay ciyaalkii yaa qurbaha hadda soo galay, soo gal maaha maxaa lahaa, see walaahi iska dhec, see walaahi ano af Soomaali waa ii gooye. Halaasna iska kaftan, ma fahanteen? Isku soo noqod wanaagsan. Waa idin xiisa walaahi, saa iigu xiisteen ka darnaa idinkugu xiisa. Idima nicin, waa idin jeclahay. Midaa idin sheegaa, YouTube-ka wax iga heestortor ma aqaani, shaqo iima yaro. Cabdifatax wuxuu leeyahay routine, routinekiisaas keliya haddaan soo duubo aaba wax loo dhiga lahaynba, oo hooyo kasta iska rabta inay daawato oo ilmo haysato, ma fahanteen? Maxaa lahaye, shaqana iima yaro, cunto karina iima yaro. Soo marka waa soo duubi karaa maalin kasta, laakiin aawahay qofta soo duubi lahayd? Ya aawe? Waa yaabanahay. Horta mid idin sheegaa, maalinta aan Cabdifataax uurkiisa yeeshay, gabadha waxay nacdaa soo lama dhihi jirin. Horta ma nicin, laakiin waxaa joojiyay wixii soo duubistaheed. Wax iga heesto aniga laftigaygaas Amaale ma aqaan, YouTube-keyga wax iga heesto ma garanay. Abalna hal habeen hadduuna video aana soo dhigin dhijir, maya, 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 maya. Gurigeena routine, maantana cunto kari, maantana guriga shaqey, mar banaanka aad video soo duubo aan ku jiri jira, ma seexan jiray anoona video soo duubin. Addicted ku ahaa YouTube-ka, addicted damaqsheen. Haddana ya waa kasa gabadhi waxaa Asad Xaajiyo iigu imaado guriga. Marka guriga iigu imaana dhahay, "Amaal, adoo 10K ah aad 100,000 oo videos kuugu jiraan, saasaan kuugu imaado," wiil gabadhi oo dhahay, ma fahanteen? Marka maantana fiiriya, videogii waaba duubi la-yahayba, waxbaaba iga haystaba, wax iga haysta kaale sheega adinka. Horta mid idin sheegay, Cabdifataax uurkiisa u yeeshay YouTube-kiiba nakata. Ani marmarka qaar waxaas dhahaa, gabdhaha waxay ku walacaana la dhihi jiray, matalo YouTube-kii ku walaaca. Laakiin hadda maanta wuxuu jiraa 5 bilood oo jiraay, walaci ma dhamaada miya? Goorma caadi noqona? Su-aalaa la isweydiiye. Ya walahi ma aqaano. Horta mid idin sheegaa, waataa idin dhahaya safra aadaya, soo maahan? Waxaa aadayaa Jarmala aadaya, waataa idin dhahaya Jarmala aaday. Sug, aawa videogiis sugaya. Videogaas ma ujeediin? Waxaa isku diyaarinayay safar, insha Allah. Waa halkaas intaa soo saari kara in kala fiirina. Waxaa tagay Stuttgart meel la dhaho Jarmal ku taalo. Stuttgart miyaa la Stuttgart meel la dhaho. Waan soo duuba xitaa videogaas to time aan ku edit gareeyo wixii dhan. Waxaa rabay markaan Jarmal saas u tago inaan edit gareeyo oon soo geliyo. Oo maxaa lahaye, dee waxaa la yidhi adigana si wax u rabta si kalena wax noqdeen maa la dhihi jira. Maamahada ii goysay, sina wax u rab ala maamahada ii goysay. Fiiriya hadda sheeka idin haya. Stuttgart meel la dhaho Jarmal ku taalaan tagnay. Habeenkii koowaad Cabdiqaadir ana kaxay, gaariyana lagu qaaday, waana la geeyey. Cabdiqaadir uu iska soo noqday, aniga beebiga meesha ku harnay, abaayo gurigeeda ku degnay. Maasha Allah, si fiican inoo soo dhaweysay. Habeenkii koowaad Cabdifataax waa seexan waay. Ani marka waxaa u maleeyaa jawiga inuu la qabsan lahay, kumbe wiilka yarka waa iga xanuunsan yahayba, maba ogiba. Bes yaan war idinku daaline. Waxaa sameeyey, habeenkii waa iska seexanay, waagiyaa noo baryay, xal dhan maana seexanin. Aniga hurdada adduunka hayso, asiga hurdada hayso. Maalintii waxaan dhahnay bal waa baxeynana keen. Banaanka aadnay, waxaa rabay inaan wax soo gadgato. Cunugeyga iyo anigiiba jawigaa naga qaldan. Gabadhi waxaan ku dhahay, "Walaal, dhegeyso, meel aan aadi karna malahane, guriga dibna waa ugu celi." Wayna soo celisay. Waa iska seexanay habeenkii. Cunugii marka xoogaa seexana waxoo maba jiifaayba, oohinaba lasoo kacayaaba. Yaab, ani maalinta kale, habeenka kale markaa seexanay, cunuga dhan naqaskiisi waxbaa ka dhex yeera. Waxaan dhahay no, waa maalinta saddexaad mogta mise maalinta labaad? Maalinta labaad waxbaa ka dhex yeera. Waxaan dhahay, "Baa dhegeyso, berita dhakhtarka ii ballamay." Maalinta saddexaadba dhakhtar oo Jarmal ku yaala cunuga geeyey. Markaase waxay isoo siiyeen wax oo neef iyo oxygen iyo wax meesha horta oxygen ugu xireen dhakhtarka meesha aan joognay cliniga, oxygen ugu xireen. Meeshii oxygenka ku qaatay. Hadhowdii marka waxay dhaheen, gabadhii waxay weydiiyeen, bahal oo oxygen oo mashiin ah ku yaala guriga? Waxay tiri haa, good waaye dhaheen. Waxay soo siiyeen bahalo yar yaroo oxygen oo cunuga loogu talgalay inuu afka u geliyo habeenkii oo kaleeto, iyo bahal yaroo neef oo lagu dhibcinayo mashiinkaas lagu shubaayo miya ma wax isoo siiyeen. Ani guriga markaa imaaday, cunugeyga wixii ma u sameyn samey ay dhaheen. Horta waa qabtay, Google geliyay. Ani waxaa ku fiicanahay anoona waxba akrinin horta mana isticmaalo daawo kastay noqoto, ilaa Malaysia aa joogo saas aha.
Daawo ma laisoo siiyey, waa Google gareynaa, waa akrinaa. Haddaan fahmin xataa waa Google gareynaa. Markaa Google gareeyo, haddaan macnaheeda fahmi, waa qaadaa, af Soomaaliya u bedelaa, ma fahanteen? Anoon wax Google gareyna marnaba ma cuno, mana isticmaalo. Cunugeygu daawada ay dhakhtarka soo siiyeen, dhakhtaraa soo siiyey keliya uma kalsoonaan, ma fahanteen? Waa Google gareey, markaasa waxaaba ku qoran asthma loogu talagalay. Yaa asthma marka waa neef. Yaa ma neef, ma cunugaada wax neef le loo soo qoro? Waxaan dhaha ma siinaya. Xaajigayga la soo waxaan dhaha cunugayga maanta wax dhakhtara geeye, daawo neef usoo qoreen, haddaa maanta ku bilaabo abidan way daba soconaysaa, ma fahantay? Ma siinayo. Haddaa ka shakisoo dhaha ha siinin asigana, ma fahanteen? Marka ma siinin, waa ka daayay. Habeenkii waa iska seexanay, cunugii qandho, asigana xanuun, oohin, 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 habeenkii dhan waa soo jeedeynaa. Maalinta saddexaad waxaan ku dhaha, baa dhegeyso, ani waa kaa tagaa, saan ku jiri kara, cunugaygu iga xanuunsan yahay, dhakhtarkiis inaan la kulan sii waaye, meeshaan jawigaan maula qabsan layahay, mawgii ma fahmi, waa baxaa ku dheh Cabdiqaadir. Waxaan ku dhahay, Cabdiqaadir, ani meeshaan ma joogaay, noo soo noqo, ilaa soo noqo. Waxaa lagu dhaha kuwii shaqada, haddaa rabtid ina aad safar aadido, meel aadid, annaga kuu baahana, kaama maarno, kud kud Kündigung bixi. Yani waxaa laga wadaa warqad qor oo shaqada aa ka tegaysa, annaga kuma fasaxan, adi isfasax. Hadduu isfasaxan lacagaa laga rabaya miya mise ma aqaan, 2 bilood kaloo shaqeynaa miya, ma ogi, oo lacag la-aan miya, ma ogi, I don't know. Bes markaasaa wayaa waxaa isla maxaa sameysaa? Marka waxaa soo wacay gabar abaaye eh, aan soo wacay, Haniya lahaa, ilaa kheyr ha siiya, abaalkeeda waxaa ku guda ma garanayo. Hani abaaye, thank you ku leeyahay. Soo waca, Haniye abaaye, saas ay haysato, yaa cunugu iga xanuunsan yahay, ani ma aqaan moodkay wax ka qaldan, walaali macaani, ilaa kheyr ha ku siiye, na soo doon berioo Sabti ah. Video ma duubi karo because video waxaa duuba qof jawigiisa saxsan yahay. Meeshii waxaan isdhahay soo wareeg, ma wareego, meel lama aado. Dhakhtarkaas maalintaas aaday iyo maalinta kow, maalinta labaad, maalinta kow aan joogay oo aan yaro baxnay maahane, mar kale banaankiis maan u bixin. Laba mar bisaan u baxay, marna dhakhtara u baxay, marna ma aqaan wax baan banaanka kasoo gadanayo, gabadhaan raacay. Bis adigaan war idinku daalin. Meesha horta waa jawigeeda waa abaaya lasoo hadla, abaaya Haniyey, walaale macaaney, na soo doon, yaa museygaada beri wuu joogaa meesha. Marka ma waa las qofka soo baxo soo kaxeyn karaa ilaa dee ani marka alaabaan wataa, boorsaan wataa, daa bahalka keliya wadan lahaa waa iskaga soo tagi lahaa. Haddii xataa Hani ay dhihi amaal ma ku imaanaya, maba idhihine, hadday idhihi lahaa xataa waxaan sameyn lahaa alaabta dhanaan kasoo tegi lahaa, ma fahanteen? Alaab dhan ma soo qaateen, ani cunugeyga keliya. Waana marka ugu horeysa oo Yurub dee keligay ma ku safri karin, fahmaysin? Waa iska yara cabsana ya. Soo marka Haniya lasoo hadlay, Haniya baa noo imo. Hani marka maba iga diidin, waxaan dhahay walaashay macaane abaa iyo marka waxay ugu tiri ayadana, anaaba walaasha ah, badelka Enzelaba kuu taaganahay, tiri, walaasha ahay, dhima laha oo kusoo doonaya oo ku imaanaa. Bis marka ayada maalin Sabtida eh oo kaleeto museygeedaa joogo, caruurta uga tagan kartaa, ma fahantay? Marka way ii imaatay, walaahi tareyna soo raacday 4 saacadood eh, 4 saacadood oo kalena waa soo soconay. Meeqa saacadood? Waa 8 saacadood, maasha Allah. Waxaa leeyahay thank you wallahi Haniye, Haniye, thank you, thank you, thank you, thank you oo kale. Anyways, maxaa lahay, waa imaaday, Swiss kusoo noqday. Intaan tareenka soo saaran cunugeygii xataa meeluu Haniya u dhiibaya marmarka qaar, ma aniga dhan waa mihid beelaya, tabcaana noqonaya. Maxaa nagu dhacay? Hargab virus ah, xun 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 aa nagu dhacay. Guriga markaa imaanay sidoo kaleeto waxaaba noqonayba, waa kasii darnayba. Isla habeenkii waxaan geeyay Cabdifataax, waa kaxeeyey, dhakhtarkiisiyaa geeyey. Waxay dhaheen daawadan is good, bagaada u siinin cunugaada, feerihiis iskuma jiro. Daawadan waxaa loo qora dadka feerahooda isku dhex jiro. Maybe markaas ay u qorayaan waxaa laga yaabaa inuu feerihiis isku dhex jiray hadda, laakiin feerihiis iskuma dhex jiro. Waxaa samaysa good job camal, maadaama aadan siinin ay ugu dhaheen. Cunugaada uu fiican yahay. Daawo sanay usoo qoreen, daawo oo maxaa lahay aad waxay usoo qorqoreen. Alxamdulilah, cunuga daawooyinka iska siinaya, xanuun baabihii iyo wixii sanka looga buufinaya, hargabkii iyo waxaas taan siinaya. Marka maxaaba YouTube soo galaa, anakiiba tabcaan noqonaba. Kabacdi markaa soo yaro fiicnaanana, gabadhiina dee maxaa ka taqaaneen, iskuulay bilaawday, mashquul mar guriga inta ku carar, inta ku carar, inta ku carar, inta ku carar, inta ku carar. Waa awooda inaan soo duubo, laakiin YouTube wax baaba iga haysta, saa hore idin kuu sheegay. Iskuulaan bilaaba mujadino, beginner ah, new, ma fahantay? New waa cusba, beginner ahay ya. Iisoo duceeyay, Ilaahay ila garab galo. Marka sheekadaas idinka dambeysay, insha Allah hadda videogan video ku xigna Waxaa idin soo dhigi doonaa balanta hore idinkaga qaaday aniga Cabdiqaadir sidaa isku baranay. Videogaas mar horaa raba inaan soo dhigo, xataa markaan damca inaan soo duubo Cabdiqaadir codka dhan qamka ahaa, ma soo duubi karin, laakiin hadda maanta chance u helnay, aada u fiicanay, alxamdulilah. Marka sheekadaas idinka dambeysay, aniga safar ahaay, markaa soo noqonay, inkastoo safarkayga wax badan uusan ahayn, markaa soo noqonin xanuun nala dirsay. Xanuunkaas maybe wuxuu nahay oo maleynayaa dhowr week, 2 week miya mise 3 week meelahaas soo nahay, oo guriga dhan wuxuu ahaay qufac iyo ilaah xaalkiisa. Qofna hanoo imaanin, qof kasta waxaa dhahayna hanoo imaanin, hanoo imaanin, hanoo imaanin aan taagnayn, fahante? Marka waa kaasaa sheekadeedii. Wixii idinka dambeeyey bishaas dhan aa idinka maqnaa, bil iyo xoogaa idinka maqnaa umaleynaa, mise bil iyo xoogaa la idinka maqanaa, 40 bir waxaan dhameynaa idinka maqanaa umaleynaa, I don't know. Saa iigu xistaan ka daran anaa idinku xis wallahi. Maar kasta commentadiina arko, mise TikTok aan ku arkay, mise meel kasta aan ku arkay, waxaan dhahaa: "Goormee dadkaada u tagaysaa? Goormee u duubaysaa?" Beri beri u duubay habeenkii marka saxana, beri YouTube aan duubaa leh, beri haddana YouTube aan duubaa leh, anooba waxaa is arkaaba hilmaamay. Marka waa idin jeclaa, insha Allah iisoo duceeyay YouTube-kayga inaan sidii hore kusoo noqdo, ammaasheeda kusoo noqdo. Yaa wax iga haysta ma aqaan. Saa ujeediina waa ujeediin de, big big show aan noqdo, waa la cayilay, kaale iska arag, daama kuskusana soo daayay, kushkushka adduunkaa soo noqdo, fahanteen? Laakiin insha Allah marka aan de yaa insha Allah markaasito as cateynaya soo maha. Insha Allah isla socod wanaagsan insha Allah. Videogan haddaan soo daynaya, video kalena waxaa idin soo daynaya habeen dambe mise caawa midka iga tusto, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan insha Allah. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo macsalaama, bye bye.